Waa tahay daawadayaal, haddaba haddii aan barnaamijkeena aynu toos u guda gallo, waxaan jecelahay in aan akhyaartan ila joogto caawa aan halkan waraysiyo kala duwan aan ku qaadno, hadday tahay roobabka la filaya inay Somaliland ka da'aan, hadday tahay qabanqaabada xuska 18-ka May, iyo hadday tahayba guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii falanqaynta. Haddaan ku bilaabo Maxamed Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah akhyaarta degan wadankan aan idhaahdo London amaba magaalada London, kana mida qabanqaabiyayaasha kala duwan, hadday tahay banaanbaxyada, hadday tahay munaasabadaha Somaliland loogu dabaaldegayo. Bal inaan marka hore aan kusoo dhoweeyo Maxamed. Toddobaad baynu hadda kala maqannahay ama 2 toddobaad. Bal waxaad horta marka hore aad iiga warantaa, inta aanan u gelin xafladda 18-ka May iyo qabanqaabadeedii, hadda waxa aynu ognahay imika in roobab xoog leh ay wadankeeni kusoo fool leeyihiin. Maxaa idinka qorshaysan arrinkaa isaga ah, mudane Maxamed?
Dalmar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, iyo bahda TV-ga ee kula shaqeysaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saadaasha hawadu waxay sheegaysaa in roobab laxaadle, dabaylo wata, qabow, fatahaado wata ay ku soo beegan yihiin dalkeenii Somaliland, gaar ahaan laga dayrinayo. Sida ay u dhici doonta Ilaahay baa garanaya, laakiinse inaynu dadkeena wacyigelin halkan uga jeedino, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer, in dad iyo xoolaba laga diyaar garoobo roobabka laxaad kale ee imika gugiyo curtay oo soconaya ilaa bisha Juun, sida saadaashu ay sheegayso, aan kala go' lahayn. Ayaynu halkan leenahay ka diyaar garooba roobabkaasi. Dhaxan bay wataan, dabaylay wataan, waa roobab laga dayriyey. Markaa sidaa daraaddeed ayaynu u sheegaynaa shacbigeena reer Somaliland intay goorigoor tahay in laga digtoonaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aashaasaan ku weydiinaya Axmed oo dhinacayga fadhiya. Axmed, adiguna maxaad ku darsan lahayd roobabka xoogga leh ee la filayo inay ka da'aan? Ujeedadu maaha oo keliya inaynu dee usoo fadhiisano nidhaahno ka digtoonaada. Maxaa inooga yaala haddiiba ay roobabku noqdaan kuwo khatar ah oo aafo geysta? Jahliyadii, guddigiinii, maxaa qorshe inoo yaala?
Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka qarankaba aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye horta roobabka iyo haddii bk dabaylaha iyo waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabaha runtii waaweyn ee dhibaatooyinka waaweyn ka geysta, weliba dalkeena oo kale ah oo dalalka runtii ah aan haysan imkaaniyaadkii faraha badnaa ee loogu talagalay in runtii lagaga digtoonaado arrimaha. Marka waxay noqonayaan runtii wacyigelin. Waxaanu leenahay haddaanu nahay jaaliyadda reer London ama haddii bk leeyahay dadka reer London ee reer UK, waxaanu leenahay runtii dadkeega had iyo jeer ale waanu garab taagannahay, waa oo waxaanu jecelnahay inay runtii aanu wixii aanu la qaban karno la qabano, hadday tahay wacyigelin iyo haddii ay tahay haddii biidankeeda leeyahay ay tahay wixii aanu qabanaynaba. Marka waxaanu leenahay dadkaa ka digtoonaada roobabkaa, ka digtoonaada, waa roobab laxaad leh. Waxaa laga yaabaa runtii dad iyo dunyaba inay wax yeelaan. Marka waxaanu idin leenahay had iyo jeer saadaasha hawada la socda, dowladdana dhegeysta wacyigelinteeda. Wixii runtii inaga xoog weynaaday inagu yimaadana, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland ku nool dalka UK, waxaanu u taagannahay inaan runtii wax idinkala qabanno, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanad barwaaqaa noqdo, aanu dhibaatooyinka aynagu keeninba.
Mahadsanid mudane Xuseen Maxamed oo ka mida akhyaarta caawa halkan igala qayb qaadansa barnaamijka. Adiguna Maxamed, maxaad ka leedahay roobabka? Xuseen, cafwan, Xuseen, maxaad adiguna ka leedahay bal roobabka la filayo? Ilaahay gu qiima leha ka dhigo oo aan ummadda aafo u geysan, balse adiguna maxaad kaga qayb qaadanaysaa iyo fariintaadu maxay tahay?
Aad iyo aad ayaan dhammaan aan halkan uga hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland ee caawa halkan iga daawanaysa. Idil ahaantiinba sharaf iyo bogaadin bay ii tahay inaan caawa kelmad ku habboon aan idhaahdo dadka aan uga digayno khatarta kusoo foolle ee aafooyinka roobabka laxaadka leh iyo climate changeska weyn ee isgaadhay ee Somaliland iminka laga dareemayo. Runtii waxa anigu aan caawa aan ka dardaar warinaya marka ugu horeysa Dadka transportationka baabuurta wada ee waddooyinka sida xawliga ah ugu socda ee meelaha daadku uu xoog u socdo kusoo deynaya, iyagoo dad sida, iyagoo qaad sida, iyagoo waxay ku cararayaan aan la garanayn oo aan cidna maqlayn, daadkiyo meel walba maraya ay baabuurtii soo dhex dhigayaan. Marka arrintaasi waxaan ka codsanayaa ciidamada amniga waddooyinka inay gacan bir ah ku qabtaan baabuurtaasi, in dadkana ay uga caqli celiyaan si looga waantoobo baabuurtaasi dad iyo xoolaba sida ee daadka kusoo dhex deynayaan. Waxaan kale oo iyagana aan dowladda aan uga soo jeedinayaa, waxaa jirta iminka muddo laga joogo ilaa iyo 40 sannadood lama samayn wax xidhmooyina. Berigii hore waxaa jiri jirtay, waxaa la samayn jiray xidhmooyin had iyo jeer daadadka meel fog baa laga soo xiri jiray, oo markaasaa seerkal cagafyo intay maraan ay samayn jireen xidhmooyinkaasi oo biyaha socda ay dhulka geli jireen. Marka imika beryahan lama samaynin, waayo waxaasna waxa keenay waddankii oon la aqoonsanayn iyo dhaqaalo aan loo hayn maaragtay in la gaadhsiiyo. Marka dhul badan ayaa waxay noqdeen dooxooyin badan, dhulkiina meel walba waa la xidhxidhay. Marka waxa loo baahan yahay in bal dhulkaa nabaad guurku ka dhacaya jeexjeexmay laftigooda in iyagana laga taxadiro, dadka xoolaha haystaa inay ka guuraan meelaha daadmareenka ah oo ay u guuraan meelaha taagga yar saaran si ay u badbaadiyaan xoolaha iyo dadkaba. Intaasaan anigu.
Haddaan u wareejiyo Mudane Xamse, adiguna ereyga aad kaga leedahay arrinkaas muxuu yahay?
Asalaamu calaykum, mahadsan tahay Dalmar. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka oo dhanba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay naga aqbalo acmaasha suuban ee rasoonka iyo salaada iyo qur'aan akhriska iyo tahajudka iyo cibaadada oo dhanba. 10kii u dambeeyey baynu ku jiraa. Ilaahay laylatul qadr ilaahayna waafajiyo. Ilaahay allahayowna sii khayrkeeda, kuwa hadhayna nagu soo sin naga yeel safkii nabigeenna. Salaan iyo duca ka bacdi, dee odayaashii ka horreeyey baa dhameeyey. Waxaan leeyahay un ummadda ha looga duceeyo, ha kaga diyaar garoobaan marka hore oo ilaahayna ha baryaan. Waxaan dee ka soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo ilaaho midaan duufaan wax dila, wax dumiya, daad wax qaada iyo dabaylo wax qalliba iyo aan lahaynoo barwaaqa ilaahay nooga dhigo. Haddiise ay dee timaadaba in laga diyaar garoobo meelaha daadmareennadoo kalaa iyo laga sii guuro, sidaa xubnihii horreeyey sheegeenna aan la qaadan halisna oo daadadka darawaliinta aanay ku sii dayn ummadda naftooda iyo ummaddaba ay ilaaliyaan. Dowladduna ay sidaa asxaabtii horeysa sheegtay iyana ka diyaar garoobaan. Marka ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu ilaahayna siiyo midaan danab iyo duufaan midna lahayn oo bashbash iyo barwaaqa oo nimcayna ku gaadhna insha Allah bismillaahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u gudbino mikrofoonka Ibrahim oo isaguna ka mida akhyaarta caawa Dakhare oo ka mid a akhyaarta caawa barnaamijkan igala qayb qaadanaysa. Ibrahim, adiguna muxuu yahay ereyga aad ka leedahay arrinkaa isaga ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Intaa dabadeed halkan waxaan ka salaamayaa bahda TV-ga qaranka Somaliland, Dalmar iyo bahdoo dhan iyo guddideedan halkan taagan ee caawa ka hadlaysa wacyigelinta. Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa dabadeed Ramadaan baynu ku jirnaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Sida ay saadaashu sheegayso oo technologyga la gaadhay iyo aqoonta la gaadhay, wax walba horta amarka Ilaahay bay ku dhacayaan. Marka siday sheegayso waxaa soo socda daadad amba roobab aada u xoog badan oo duufaan iyo magala dabeelale oo daadadle oo ayaa soo socda. Waxaana looga baqayaa in ay ku xoog waxyeelo badan gaadhsiiyaan gobolka Awdal iyo Togdheer ayaa aada looga sii baqayaa, inkastoo Somaliland oo dhan ay saameynayaan. Marka taasina dee Ilaahay bay ku xidhan tahay. Hase yeeshee hadday timaado waa in laga sii foojignaadaa, waa in laga sii diyaargaroobaa. Waxa weeye waxaan leenahay xukuumad ahaan waxaan ku boorinaynaa, inkastoo awooddeedu ay yar tahay oo dalkeennu aanu awood badan lahayn, adduunka hawsii qayla dhaan tagto wixii ay dadka reer Somaliland ee amba ganacsato ha noqoto amba dadka kaleba ha noqote, inay Somaliland isku tashato oo iyadu dadkeeda isku tashadaan oo loo diyaar garoobo Oo guddiyo loo sameeyo, oo hay-ada loo sameeyo, oo nidaam loo sameeyo, oo aanay marka wax dhacaan la carcararina. Hadda iminka laga sii diyaar garoobo, inkastoo wax kastaaba idanka Ilaahay iyo arrinta ay Ilaahay ku xidhan tahay. Marka waxaan leenahay waa taa. Waxaan kaloo leenahay dadka dibadda jooga ee reer Somaliland, arrintaa ha loo diyaar garoobo. Hadday timaado, waa tan wacyigelinta aynu gelinayno, waa tan aynu arrinka wadno, adduunna waa loo baahan yahay. Marka waa inaynu ka diyaar garoobnaa, waa in dadkeenna qof walba uu gaadhsiiyaa, oo ciddii lala hadli karo iyo ciddii la gaadhsiin karo iyo dhulka aad is leedahay dhibaatadaas way ku soo socotaay oo aad bay ugu ballaaran tahay. Waxa weeye dad iyo xoolo ay waxyeelayso in la gaadhsiiyo. Waxa kale oo aan ku dari lahaa, sida Xamse iyo Xuseen iyo intii iga horreysay baa u sheegeen, gaadiidka laftooda iskaga gudbaya gobollada ee dhulka waynu ognaho, dooxyo miidhan weeye, Berishadu ma badna.
Daadmareen.
Roobabkaasina waa roobab aad u xoog badan. Waxa weeye baabuur fara badan bay qaadaa, baabuur badan baa gasha, kuwaana ha iska ilaaliyaan, dadkuna ha u diyaar garoobo. Waxa weeye arrinkuna Ilaahay buu ku xidhan yahay, wixii dee Ilaahay qadaruun baa qadaran. Wabilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii horta waxaa jirta su-aalo ayaa halkaa iiga soo yaro baxay aan doonaya bal inaan aqoon-yahanadiina aad ila wadaagtaan. Waxaynu aragnaa dooxii ama Waaheenaado ama dooxyada kale, Dacar Buruq ama mid kaleba ha ahaadee, baabuurtii waaraadkoo sida gantaalka lagu sii daynayay iyo shacabkii oo sacabka u tumaya, kii dhaafa, kii markaa ku qalimana Ilaahay u baryaya. Halkaasoo kale ma dareemaysaa ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinku inay ahaydba inay xidhaanba wadada markii ay daadkaasi soo dhaco, in la xidho oo dee awood military loo isticmaalo oo dadka lagu khasba inay ka joogaan? Arrinkaa maxaa ka leedihiin? Mudane Maxamed baa ugu horreeyey. Maxamed.
Alxamdu lilah wathanaau lilah washukru lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha Dalmari weydiisa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa wax waaqici oo muddo badan soo dhacayay oo aynu arkaynay. Iminka sidaynu ka warqabno guud ahaan xagga isu socodka, maadaama la sameeyey waddada cusub ee Berbera Corridor, biriijyo ayaa laga sameeyey dooxyadii berigii hore ay geli jireen baabuurta iyo daadadka. Biriijyo waaweyn baa ka samaysan. Bridge walba hortiisa waxaa ka samaysan stop booliiska uu joogo oo control ah. Kuwa haddaba aan iminka biriijyadaa lahayn, waxaynu leenahay sida ka dooxa Arabsiyo oo kale, ka marka xagga loo kaco bariga kuwa ku yaala ee aan weli biriijyada lahayn, kantaroolada askarta joogta inay waddadaa xidhaan inta daadkaasi marayo ayaynu u soo jeedinaynaa oo ay awooddooda isticmaalaan. Waayo booliisku xaq buu u leeyahay hadduu arka halisiinay jirto inaanu cidnaba ka ogolaan inay dhaafto.
Maxamed, iisoo gaabi maadaama aynu badan nahay, waa iska yaro doodoo kale. Bal qofka Axmed baa ku xiga. Axmed, adigu maxaad u malaynaysaa arrinkaa aan bal weydiiyey?
Wallahi arrintaas waa arrin aad iyo aad.
Dooxyadii qaar way dhisan yihiin oo waa la arkay, qaar badan waynu aragnay oo dhisan, laakiin waxaan ka hadlayaa iminka magaalada Hargeysa oo kale. Waxaad maalin walba maqlaysaa gaari baa daadkii qaaday, dad baa ku dhintay. Yacni markaa ma dareemaysaa halkaasoo kale in dadkii ay ciidamadii ammaanka iyo ciidamadii dowladdu ay aad mooddo inay siiyeen yacni xornimo naftooda ah, taasoo khatar ku ah bini aadanka?
Aad iyo aad.
Marka taasaan ka hadlaynaa.
Ha, maye, horta waxa weeye daadadkan faraha badan leh runtii had iyo jeer aale qaata baabuurta iyo dadka. Waxaa runtii waxaa dadkiin waxaa ka mas-uula dowladda. Waxaana wanaagsan wixii wax waloo dhacaba waxaa laga bartaa, waxbaa laga bartaa. Dadka reer Somaliland ee runtii had iyo jeer aale daadadku qaataan, waxaan u diraynaa iyo dowladdaba waxaan u diraynaa, waxaanu leenahay dadkana waxaan leenahay war naftiina ilaashada, oo haddii meeshaad aragtaan inuu daad soconayo ama tog soo dhacay ka jooga, waayo nafta wax ka muhiimsan ma jiro. Qaran dowladdana waxaanu leenahay dadkan idinkaa ka mas-uula.
Inkastoo amar Ilaahay tahay oo aan daadka la ogaanayn markuu soo dhacayo, haddana dee waa laga warhelayaa oo meeshii dowlad baa joogta. Waxaan leenahay si adag waa in loola dhilgaleeyaa dadkan runtii, oo meelaha dooxyada oo kale la dhiga askar oo haddii beedinkeeda dowladdu ka war haysaa oo dee waxaan shacabkan dowladda ka mas-uula.
Xamse, Xamse, adigu maxaad ka leedahay arrinkaa isaga ah?
Aad baad mahadsan, Dalmar. Waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal meesha ku jirta oo dadka waxaan leeyahay wacyigelin qaata, waa in la wacyigeliyo oo nabadqabaa dheereeya. Halistan ay u bareerayaanay daadkan isleeyihiin mar xariifnimo maaha. Wadkaagii ood arkasana dee inuu daadku qaado adoo arkaya waa doqoniimo. Marka iska suga, nabadgelyaa dheereeya, samra, daadku waqti yar buu socdaa ayaan dadweynaha leeyahay. Naftiina haligina, dadka kalena idinka haligina. Dowladdana waxaan leeyahay kontarooladu waa inay ka joojiyaan oo dooxyada saasoo kale wax u qaadaya ay dowladdu xidho oo ay askarta booliska ku dhow, sidaa la sheegay, doox walba ama bridge walba askar baa kontaroola waa in la joojiyo.
Dakhare iyo Xuseen, idinkuna Maxaydun laba laba ere ka yidhaahda arrinka intaanaynu u gudbin barnaamijka qaybihiisa kale.
Dalmar, waad mahadsantahay. Anigu waxoogaa in yar qaab injineernimo ayaan u dhigayaa, maadaama backgroundkaygu uu yahay injineer dhinaca wadooyinka iyo waxaasa.
Iisoo gaabina.
Waxa aan jeclahay in marka ugu horeysa dowladdu ay cayinto capacity-ga wadada. Imise tan baa loo ogolaya baabuurta maraysa biriishyada iyo wadooyinkan cusub ee iminka la dhisay? Capacity-ga wadada la dhisay intay qaadi kartaa? Marka wadooyinkan waxaad moodaa in meelo badan aan aragnay in ay jabtay. Marka in arrimahaasi risk assessment lagu sameeyo, taasaan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa dadka baabuurta passengerkaa qaada in lagu xidho inta aanay liisanka qaadan in taska la geliyo, laydhaa in markuu daadku intaa yahay lama mari karo wadada, lama mari karo, oo qofka condition lagaga dhigo. Marka oo booliiskuna xil gaara iska saaro, saadaasha hawadana raadiyooga iyo TV-gana mar walba laga naadiyo.
Laakiin aan kugu noqdo, maadaama aad tahay engineer, saad ka warqabto shilalkuna iyaguna barnaamijyo kalenu ka samayn doonaa. Waana waxyaabaha aafada iminka qarankeena aadka dadkii dhaqaalihii markii uu batay, shaqadii ay badatay, qof walba guri iyo gaari iyo ayuu helay, dad badan walow ay weli saboolnimada ay jirto. Marka dadku sideebay ugu hoggaansamayaan wadadan ma ku mari kartid? Yani miyaanay u baahnayn cilmi aad u fara badan, warbixin aad u fara badan, sida imika aad adigu soo jeedinayso kale ka yara duwan?
Waxay weeye, for example, marka baabuurka laga soo raro dekeda Berbera ee u socda Ethiopia tegaya, baabuurta special kuwaan ka hadlaya waa kuwa Ethiopiaanku ay leeyihiin xamuulka qaada. Marka baabuurkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu sido ilaa 20 tan inuu sido, laba wadadana in loogu talagalay 16 tan. Marka mar alla marka uu gaadho Wajaalo oo biyo waqtiga wadadii way dhiib dhulku gelaya, wadadiibaa go'aysa, waayo baabuurkan dul maraya ayaa miisaankiisu aada u weyn yahay. Marka waxaa aan jecelahay in matalan
Marka injineeradii dhisay baa yani eeg eeg ukaadi, Waxa weye injineeradii dhisay baad leedahay markaa yani
Maya, marka waa in loo sameeyo.
Ku talagala.
May ku talagala maahe, waa baabuurkii marka kamay fakerin baad leedahay miya? Halkan cambaareyntaas ka soo jeedinaysaa?
Maya, capacity-ga wadadu qaadaysa waa ina ku qornaataa wadada meesha areada uu maraya.
Injineerkii dhisay markaa miyaana ogeyn arrinkaas?
May, wuu og yahay ise, laakiin se iyagu waa contract, waxay doonayaan contractgooda inay socodsiiyaan. Ee marka una arag cid la xisaabtamaysa amba cid ka eegaysa amba cid le wadadii
Marka injineeradiina lama xisaabtamaan baad leedahay miya?
lama xisaabtamaan baan leeyahay.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaya kii ugu dambeeyey, bridgekii ugu dambeeyey ee go'ay oo aan markaan aragnay aan u aragnay inuuna aad strong u ahayn, imikadana aan cabsi weyne aan ka qabno imika.
Marka caddayn baad haysataa?
Cadaan baan hayna hadda waa markii roobkii ugu dhoweeyey.
Xamse igu gudbi.
Khasaaro weyn baa ayaa ka soo
Xamse, Xamse waxaan leeyahay Ibrahim, Ibrahim igu gudbi. Ibrahim, adiguna maxaad ka leedahay arrimahana? Waa arrimo soo noqnoqda, waxaad moodaa dadkeenu inay aada isaga indhasaabaan, sharcigii baa lagu dhaqmaynin, waxa weeye dooxyadii baa la jiidayaa, yacni dee dowladnimo iyo ictiraaf iyo qaranna waa la raadinayaa. Maxaa khaldan?
Wallahi wax badan baa qaldan. Horta mid waxaan leeyahay qolada baxda mediaha, social mediaha, had iyo jeer waxaynu haynaa boqolaal youtuber ah oo yowda on haya oo isku foogan oo iyagu isku foogan oo arrimo kale ka hadlaya oo dad kale wareysanaya. Marnaba waxa danta ah ee Somaliland kama hadlaan, hadday wadooyin tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhibaato kale tahay, hadday wax ku soo aadan oo soo socda tahay. Marka waxaan ku boorinaynaa oon leenahay arrintan maantana ha looga faa'iidaysto oo YouTubeyada iyo social mediaha iyo dhammaan inta waxa kala la dhigo, bal arrimahan dadka ha la wacyigeliyo, ha la iswada gaadhsiiyo. Wadooyinkana runtii haddaan ka hadlo, Waddo walbana xoogaa lacagaa dibadda laga keenaa oo lagu bixiyaa. Iminka waddadii ugu dambeysay ee tegaysay halkaa uu sheegay ka hadlayay, dee dibaddaa laga keenay. Marka lacag fara badan ma aha, laakiin waxa weeye haddii ay injineeradu ay laftoodu waa inay xil iska saaraan oo ay yidhaahdaan waxani kuma filla oo la raadiya. Laakiin waxaa la leeyahay bal horta inaga sii wada uun inta kalena la gaarayo. Marka kolley waxa weeye in laftooda la wacyigeliyo oo laga hadlo oo social media ka hadlaan oo inta arrima oo maca madax dhaqameedku ka hadlaan oo kuwa siyaasiyiinta sheegaya ka hadlaan oo kuwa kale qaylinaya ka hadlaan, wax kale ku foogan yihiin arrimaha danta iyo dalka ha laga hadlaan.
Ibrahim, Ma injineeradii baynu halkan ka cambaarayn karnaa oo leen odhanaynaa yacni in yar bay intay qaataan bay odhanayaan inaga, yani ereygaasoo kale miyaanu gaf ahayn?
Maya, Maya, ma aha cambaareen. Waxa lacagtii la hayay buu wixii alxaasilun buu ku shaqaynayaa. Kasoo qaad imika 40 milyan baa la siiyey, waxaanay u baahan tahay 80 milyan iyo in ka badan. Ma fahamtay? Wixii la hayay buu gelinayaa, maogtahay? Marka waxa weeye xukuumaddiina wixii ay heli lahayd waxa ay ku baxaysaa arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale iyo faraqaa la iswada haystaa. Marka runta ka wada hadallo, marka waxay u baahan tahay in culayska la saaro oo xitaa dadka reer Somaliland lacag laga ururiyo oo wixii la hagaajiyo oo la habeeyaa loo baahan yahay.
Imika wadooyinka ka soo qaad marka la dhisayo, de kole injineer Xuseenna uu nala joogaa, ma ka fiican yani fariintiina waxaan u arki karaa wax quality leh ha la dhiso oo adag. Imika roob markuu do-o magaaladii oo dhami wadooyinkii dib bay usoo jabaan.
Wax tayo leh. Oo
Marka macnaheedu waxa weeyaan yani wadadii baan markii hore fadhomeedkeedu aanu adkayn.
Adkeen ha.
Marka qodobka aan halkan ka jeedinayna waxay tahay in yar la dhiso oo quality leh.
Oo quality lahaa, sax wey. Waa marka
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, halkan waxaa igu martiya koox aqoon-yahano ah oo reer Somaliland oo aan jecelahay inaanu barnaamijyo fara badan halkan ku qeyb qaadaa dhigno. Wadaday nala gashay, laakiin waxaynu dadka ka wacyidaynay roobabka laxaadka le la filaya inay wadankii ka da'aan. Haddaba Maxamed, haddaynu usoo gudubno arrintii 18-ka May, sanad walba reer Somaliland waxay u dabaaldegaan maalinta qarannimada iyagoo si weyn u weyneynaya. Bal haddaba halkeeba inoo maraysaan qabanqaabadii xuska 18-ka May ee sanadkan?
Dalmar, aad iyo aad baad mar labaad u mahadsan tahay. Alxamdu lilah washukru lilah wathanaau lilah. Ammaan iyo mahadnaq Ilaahay bay u sugnaatay casa wajallaha ina abuuray ee siduu doona yeelaha ah. Shacbiga reer Somaliland ee UK ku dhaqan waxaynu ku wacyigelinaynaa sidii hagar la-aanta ahayd ee aa uga soo qeyb gasheen banaanbixii ugu dambeeyey, si ka xawli badan ayaa la rabaa inaa uga soo qeyb gashaan 18 Maydan inagu soo foolle. 18 Maydu waxay kaga duwan tahay wixii kale oo dhan, waa maalin ku astaysan qarannimada Somaliland iyo jiritaanka qaranka. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo qeyb gelaya communitiyada UK oo dhan, waxaa ka soo qeyb gelaysa safaaradda. Waxaynu halkan ka sheegaynaa oo kale dadka iyagu xafladaha gaarka ah qabsanaya ee 18 Mayda ah ee habeennimadii iyagu gaar bay u qabsan karaan haddii ay doonayaan. Ta communitiga guud lagaga bahaysan yahay waxaynu ku qaban doonaa Downing Street number 10, halkii doorkii dhoweytoole inoo astaysanaa ayaynu ku qaban doonaa haddii Eebba inoo suurto geliyo. Waayo dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo maxay Trafalgar Square loogu qaban waayo. Cid baa haysata, horteen baa la qaatay. Sidaa daraaddeed inagu halkaa ayaynu isugu imanaynaa. Waxaynu dadka ku wacyigelinaynaa si hagar la-aana in looga soo qeyb galo oo qof walowba isku taxalluji. Tii hore haddii ay ku seegtay, tan maanta inagoo oodaheenni iyo dhigaheennii sidana ayaynu haddana 18 Maydan xoojinaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qodobka Maxamed ayaynu ku dhaafaynaa fariintiisa. Waxaan jecelahay inaynu qodob kale imika aynu gudagallo. Saad ka warqabtaan, wadanka Somaliland wuxuu ku yaalaa Geeska Africa, waa wadan dimuqraadiya.
5 milyan oo ruux lagu qiyaasa dadweynihiisa. Wuxuu dareeraa codbixin, waxaanu doortaa madaxweyneyaasha iyo golayaasha deegaanka iyo golayaasha shacabka. Dalka Somaliland wuxuu muddo dhowr iyo 30 sannadood hadda adduweynaha uu u bandhigayay inuu buuxiyey dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa, iyadoo oo ay jiraan markaa dalal fara badan oo Somaliland ula macaamila habka dowladnimada, maadaama Somaliland ay leedahay xuduud cayiman, shacbi weynaha iyo dowlado fara badan ay ku ixtiraamaan. Dalka Etoobiya oo ah dalka ugu muhiimsan ee Somaliland xiriirka la leedahay, uguna ah wadanka uga ganacsiga badan, ayaa sidoo kale waxay Somaliland la leedahay xiriir dalalka Jabuuti ama xuduud la leedahay iyo dalweynaha dalka ay mudariskan ee Soomaaliya. Wadanka Soomaaliya hadda waxa uu galay khalkhal siyaasadeed oo aada u ballaaran, hadday tahay dastuur dhowaan ay sheegeen in ay ansaxsadeen. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid a in golahooda wasiiradu uu yidhi safaaradda Somaliland ku taal ama qunsuliyadda Hargeysa ku taal waa in la xidhaa. Mudanayaalba halkan ila jooga. Ibrahim haddaan ku bilaabo oo dhinaca ugu shisheeye fadhiya. Ibrahim, waxaa tahay nin siyaasiya xisbi qarameedka Kulmiye ka tirsan. Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waxaa ka yimid dhawaq noocaasa. Maxaad u malaynaysaa, yani Soomaaliya iyadoo aan Somaliland 33 sano aanay wax nidaam ahoo ay dhex yaalla aanu jirin, siyaasadda lagu kala tegey, aqoonsi caalamiya ay raadinayso, in ay maanta qunsuliyad weliba dal aanay de awoodna ku lahayn Etoobiya inay tallaabada intaa leeg inay soo jeedisa, maxaad u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa wax aan dee suurtagal ahayn oo riyaa baan u arkaa runtii. Oo waxa weeye, maxaa la yidhi, dabagaale abeeso dushuu ka qabayo dareen baa kala gaaray inay maxay caynkaa hulushaana waa diiday. Marka waxa weeye waa dabagaalahaasi weeye. Teeda labaad waxaan la yaabay Xasan Sheekh wuxuu yidhi markii la weydiiyey, la yidhi oo Etoobiya ciidamadeedii baa joogay, miyayna ciidamadeedu ka baxayn meesha? Wuxuu yidhi ciidamadu annakayna ilaalinayaan. Haddaba waxa weeye waa hadal meel waayey, waa hadal meel waaye oo weligoodba ma garanaysaa safaaraddan uu eriyey uu leeyahay ka baxdo iyo ciidamadii Etoobiya jooga Soomaaliya oo Baydhabo jooga oo Gada jooga oo dhul badan oo kale jooga, oo markii la weydiiyana annakayna ilaalinayaan. Dee ninka aad ku ilaalinayay ee safaaraddiisa saartay, dee waxa weye waa arrin horta aad u layaab badan wax lagu qoso. Teeda labaad dee markuu arkay Puntland ay is haystaan ayay arrintani ka soo dhacday oo ma garanaysa waa maxaa Soomaalidu tiraa, maxay ahayd, waa haad geed waayey. Marka wax saa usii fog ma aha runtii.
Mudane Axmed oo dhinacaygan fadhiya, maxay adigana kula tahay fikirkaaga?
Wallaahi aniga waxay la tahay Soomaaliya, waddanka Soomaaliya la yidhaahdaa, horta waxaa ka luntay si habkii dowladnimadu u shaqayn jirtay. Dowladdu waxay ku shaqaysaa waxyaabo cadcad oo la yaqaano iyo qaynuun. Waxaad moodaa Soomaaliya inay waxeeduba ay tahay riyo, waddan riyo ku nool. Markaan sidaa leeyahay, Soomaaliya waynu ognahay oo ciidamada Etoobiya haddaanay kala badh ilaalin, inta ugu badan bay ilaaliyaan. Marka Baydhaba iyo Gede iyo intaasoo dhan iyagaa jooga, Kismaayo intaasoo dhan iyagaa jooga. Waxaan leeyahay anigu abaal bay ku leeyihin, waayo maadaama ay ilaalinayaanoo madaxtooyada Xamar ay iyagu ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan nimankan Al-Shabaab iyo dee nimanka argixisada, waxa weeye horta abaal bay ku leeyihin. Markaa Soomaaliya inay tidhaahdo safiirkiina waanu eryeynaa, ciidamadiina wayna ilaalinayaan, yani wax caqliga geli kara maaha. Ya halkaa waxaad ka arkaysaa in Soomaaliya iyo baarlamankeeda iyo wasiiradeeduba ay gudcur gudayaan, waayo dalkan Etoobiya safiirku wuxuu mas-uul ka yahay siyaasadda Etoobiya, hadday tahay ciidamada joogta iyo hadday yihiin haddii ba idinkeeda leeyahay iyo hadday tahay dowladda Etoobiyaba. Marka dal loo jaro xidhiirka loo jaro, waxa weeye ciidamadiisuna waa inay de ka baxaan.
Ciidamadana.
Ha, marka Xasan Sheikh, midda kale Hargeysa iyo Somaliland 1991kii ayaynu kala goonnay. Weli waxaan 33 sannadood baynu kala maqannahay, kala dowlad baynu nahay. Xasan ma iman karo Hargeysa, wasiiradiisu ma iman karaan. Ifan kuwa haddii badanka Somaliland u shaqo tagay inoo yimaada ayaa Somaliland lagu xidhaa. Markaa meel aanu xukumin oo aanu ka talin ayuu wuxuu leeyahay safaaraddeedii baan xidhaya. Dee waxaan caqliga geli karay waana waxaan leenahay dowladda Soomaaliya runta isu sheega.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Qodobkaa ku fogaan mayno, laakiin waxaan jecelahay in aynu baldiiradda aynu saarno.
Adduweynuhu xoogga wuxuu saaraa dalba dalku la daris yahay. Iminka Soomaaliya hadday gubato, dhibaata ka dhacdo, waxa ugu yar ee ku yimaada waa qaxoonti. Wadan walibana wuxuu jecel yahay wadanka dariskiisu inuu xasiloon yahay oo uu degan yahay. Soomaaliya tan iyo 91-kii maray qaraxyo martigeliso, maray dagaalo sokeeye ay martigeliyaan, maray intay federaal ay sheegteen ay madaxa isla wada galeen. Bal haddaynu taariikhda dib ugu yara noqono, idinkoo iisoo kookoobaya, mudane Maxamed Ducaale, Soomaaliya halkeebaa musiibadu kaga dhacday?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan leeyahay, cuqubadu halkii lagu galay cawku hurudaa. Somaliland Soomaaliya cuqubay ka gashay, half a million baa ku naf waayey. Intaasi casaawajallihii abuuray wuu arkayaa dulmigii laga galay. Ilaa ay Somaliland cafis weydiistaan oo ay aqbalaan jiritaankeeda, Soomaaliya kama hadhaysa dhibaatadu. Weliba Xasan Sheekh waxaan u soo jeedin lahaa, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka Soomaaliya, halkanna Somaliland la yidhaahdo, bini aadamku intuu nool yahay ama madaxweyne noqo ama prime minister noqo ama sheekh noqo, wuxuu u nool yahay sharaf iyo karaamo. Waari mayside war ha kaa hadho ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Xasan Sheekh waxaan u soo jeedinayaa in adduunyada waa laga tegayaa, qofna magaciisa ayaa ku hadhi doonaa inta sii noolaanaysa. Maanta waxaa kula gudboon Somaliland inaad adigu tidhaahdo haddaanu Soomaaliya nahay waanu ictiraafnay. Taasaa kugu filan gobannimo, sharaf, milgo.
Mudane Maxamed, waynu qaybsanaynaa mikrofoonka. Waa qodob. Anigu waxa su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, maxaa problemka uu haystaa? Waxaa tiri Somaliland in ay ka daba laalaadaan 30 sannadood waxay ka mid tahay qodobada hor yaalla ee burburkooda ka qayb qaadanaya.
Wacaynka.
Hal qodob baan hayaa, yaa qodob kale ii soo sheegaya oo isaguna muhiim ah? Bal horta Xuseen aan u dhiibo.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ii soo qodobeeya. Anigu waxaan rabaa Nimankani way jabeen, waxa weeye dhibaato weyn baa ku dhacday, 30 sanay degi la yihiin, adduunkii oo dham isugu yimi, qaraxyadu weli wuu ku socdaan, ismahankii siyaasad xumadu weli wuu socdaa, dastuur bay weli alaanka isku eryanayaan, Puntland baa la waa idinka go'nay.
Qodobeynayna.
Meeshan musiibadu ay kaga dhacday, Maxamed wuxuu yidhi Somaliland bay ka laalaadaan oo ay quruskeedii diideen, Cuqubaa ku dhacday.
Waa cuquba.
Adiguna Xuseen.
Anigu laba qodob baan meeshan jeclay inaan ka muujiyo oo dadkana aan fahamsiiyo. Horta marka ugu horeysa, shacbiga reer Somaliland iyaga oo calan sida, iyaga oo dhisan ayay Muqdisho yimaadeen. Maalintii ay Muqdisho yimaadeen, dowladda Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya kafay nusanaale may mari kari jirin. Waxay ahayd mar alla marka 5ta galabnimo gaadho waa la xareyn jiray. Maalintii ugu horreysay xornimo ay heleen waa maalintii ay waqooyi ay yimaadeen. Xaaji Cumar uu yimid, askar uu yimid isagoo calanka sida, ra'iisul baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya uu noqday oo uu dadka uu maaragtay u qaybiyey inuu uu dhisay unit Soomaaliya. Maalintaas horta ugu horreysay iftiin cadceed u soo baxda. The second, waxa qole ugu dhegan yihiin Soomaaliya, maalintaa waxaa la aqoonsaday Somaliland. International communitieskuna wuxuu aqoonsan yahay waxa la yidhahdo Somaliland buu aqoonsan yahay, oo kursigan UN-ka oo yaalla waxa iskale Somaliland baa iskale. Haddii maanta Somaliland go'do, aniguna cidna u xeerinayn, waxaa la leeyahay kursigan Somaliland baa lahayd. Haddii lawyer wanaagsan la qabto oo loo sheego oo la yidhaahdo ummadda Somaliland waxay og yihiin in lana ganaaxayo, lana leeyahay dadkan waa dulmideen, iyagaa waxaan lahaa la
Marka qodob labaad waxa weeyaan kursi aanay lahayn bay imika
ayay ku fadhiyaan.
Ayay ku fadhiyaan.
Marka waa sharci darro.
Marka halka waxa kaloo anigu weliba aan in badan ka hadlay, Xasan Sheekhna aan baaq ugu dirnay in danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto Xasan Sheekh in uu la heshiiyo Somaliland, waayo gacmo Geeljiro hoos hoos baa loo
Waynu soo gaagaab. Ii gudbi mikrofoonka, Xuseen. Xamse, iigu dhib microfoonka. Laba qodob baan imika hayaa. Kursiga UN ay ku fadhiyaan waa mid aanay lahayn oo waa booli, oo taas macnaheedu waxa uu yahay maadaama waxaanad lahayn aad ku shaqo tagtay, adduunka marun baa lagu ogaanaya inaad beenaalo tahay.
Waa sidaa wey.
Mudane Xamse, adiguna bal ra'yigaaga. Degi waaye nimankii 33 sannadood bay iska daba wareegayaan. Hadda waxay leeyihin 91-kii baanu ku noqonnay. Halkeeba aafadu kaga dhacda? Adigana ra'yigaaga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Horta waa su-aal wanaagsan. Marka haddaan anigu isku dayo qodobka ay la degi layiin, waxa weeye horta de waxaan waa in daacad laga noqdo, oo ninka daacadda ee madaxda ah ee dalkan iyo dadka doonaya inuu hagaajiyo. Waxay hayd dhibaataa dhacay, burbur baa dhacay, dowladdii dhexe dhibaatadii geysatay say doontaa hataba burburtay, in uu scratch ka soo bilaabo oo uu meel qaldan bay ka bilaabayaan. Ninka qodobkan aaminsan meel qaldan bay ka bilaabayaan. In Xamar ka soo bilaabaan bay ahayd, uu Xamar dejiyo, nabadeeyo, markuu nabad u sameeyo ajnabiga iska saaro, dabeedna step by step uu magaalada ku xigta ama gobollada ka xiga uu tago ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa inay geeda sarawaab yihiinoo aanay waxaan baanay garanayn, ay isku qaadayaan meelo kale iyo waxaanay waxba ka tari karin. Sida su-aashii hore oo kaleo Hargeysaan ka eriyaya ninka jooga, isagoo kii ay fiila Soomaaliya la joogay, Xamar joogay baan eri karin. In dadku runta isu sheegaan ayaa fiican. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda ku noqda. Ummadda Soomaalida oo jaarka iyo wanaag baan la rabnaya, sharaf waanu ducaynaynaa marka hore. Mar labaadka waxaanu leenahay dowladda iyo maamulka meesha haysta waa bal horta Xamar hagaajiya oo hoos isugu noqdo, oo marka halkaas soo dhamaysaan dee meelaha kale ka hadla.
Ibrahim, qodob baad halkaa ku daraysaa?
Wallahi waxaan jecelahay inaan halkaa yaro dul istaago. Horta waxa weeye Soomaaliya waxa ay ku jirtaa muxuu ahaa, Article 7 baa haysta ee United Nationka.
Trusteeship.
Marka waa constitution, waxa weeye waa trusteeship ayay ku jiraan. Waxa weeye 2012-kii ayaynu ka saarnay in ay markii waxay ahayn rogue state, failed state. Dabeetana may jirin. Sheekh Shariif iyobaa u soo afka u soo dhuubay dowladdii Siiraanyo. Dabeetana waxay yidhaahdeen anu wada hadal oo aan na ogolaada si aanu. Dabeetana dowlad baa laga dhigay. Isla markaa haddana tii unbaa dib loogu celiyo, trusteeshipkii bay ku jiraan. Meeshanna Maraykan iyo Etoobiya haysata. Markayn runta isu sheegno, Etoobiyaan saaraya waa ruwaayad. Etoobiya iyo Maraykan baa haysta. Maraykanna ma rabo in ay degto, inay salka dhigato. European Unionkuna way ku xigaan oo arrintan way ka siman yihiin. Maadaama ay ka siman yihiin, waxay doonayaan.
Ibrahim, inagoo telefishinkii qaranka fadhina, miyaan odhan karnaa dowladda Maraykanka iyo Etoobiya iyo waxa ku cambaareyn karnaa? Yani arrinkaasi Miyaanu gef ahayn?
Cambaareen maaha. Maaha, cambaareen maaha. Ee waxa weeye awoodda gacan, waxa weeye wax allaala wax awoodoo gacanta ugu jiraa ma jiro, sababtoo ah waa geed sarwaab. Waxaanu akhriyayaa shantii gobole ee maxay shantii maamul goboleede uu iminka sharcigii yaraa soo saaray ee aanu shantii maamul goboleed oo sharcigii yaraa soo saaray ee uu ma garanaysaa ee aanu constitutionkiina xitaa afti u qaadin ee aan dadka la weydiin ayuu ku maslaxayaa. Shantii ma xukumi karo, shantii ma dhegaysanayaan, amarkii uu soo saaray ma soconayo. Dabadeetna waxa weeye islaantii xaabadii qaadi kari weyda xaaba kale, dabeetna Somaliland baan ma taqaannaa maxay. Laakiin xaqiiqada markaan u noqono, ilaa Maraykan ay ka soo go'do in arrintan wax laga qabto oo Soomaaliya la dejiyo, ma degayso.
Iminka nidaam
Waxaanay ku imanaysaa waxa 17 qodob bay isku point bay isku haystaan Maraykanka iyo Ruushku iyo Chinesku. 19-ka boondo ayay ku jiraane ay isku haystaan. Marka markay kala qaybsadaan, amba wuxuu raacayaa Maraykanku Soomaaliya amba Somaliland, mid dhinacunbuu iskugu beydhayaa. Marka ilaa taasi timaado, laalaadka iyo taasaa imanaysa. Itoobiyana tallaabada ay qaaday waa tallaabo waxtar leh oo runtii aad moodo in ay dabada ku hayso China iyo Ruush dabada ku hayso.
Ma caddayn karna laakiin.
Waayo waxa weeye BRICS bay gashay, waxa weeye BRICS bay gashay, waa la qaybtamaya. Maraykanna waa ogyahay. Waxa weeye
Laakiin Imaaraadko Maraykanka xulaafo la ah BRICS wuu ku jiraa, marka macno badan ma samaynayso.
Wuu ku jiraa.
Mise waxba halkaa ku aasan?
Laakiin arrintan dabada ka raacaya. Laakiin marka waxaan ka socdaa arrintan imika ku dhaqaaqay Xasan Sheekh waa arrintii ka horreysay ee uu waday Farmaajo ee ahayd in maamul goboleedka laga qaado awoodda oo dowlad dhexe centralized la sameeyo. Way waa isla kii unbuu wax cusub muu keenin. Wax cusub ma keenin.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Waxaan kusoo wareejinayaa Maxamed haddii warbixin dheeraada oo kale oo ku saabsan Uu inoo hayo oo arrimaheenii qarannimada loogu doodayay ah. Maxamed, wax warbixina maxaad noo haysaa?
Intaa waxaa inoo raacaa petitionkii aynu ugu talagalnay 18-ka May horteed muwaadiniinta reer Somaliland ee UK degani inuu qof waliba buuxiyo. Waxaa lagu buuxinayaa magaca, addresska, postal codeka iyo emailka xildhibaankaaga ayaad muwaadin ku buuxinaysaa. Kaa ayaa inoo qorshaysan, waa inoo diyaar. Iminka markay Ramadaantu ina dhaafto ayaynu soo bandhigaynaa. Muwaadin kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa inuu petitionkaa buuxiyo, MP-giisa u diro. Waa hawsheena qaranka ee aynu wadno ayay qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay loo diyaar garoobo, waa inoo diyaar. Wabilaahi towfiiq.